Marka walaalayaal, dowladdii waa dadaalayna. Maxamed Cadow walaalkay waxaad dhahay time aan ku shaqeeya ha la siiyo, anigu waa la qabaa. Waxaan israriixan iyo isjiidkan wax ka jira ma leh. Runtii waxaa la ogaanayaa ninkii Ilaahay ku simo maalinta xisbiyaasha la kala gelaa bisha afaraad 2027. Ka hor waxaan la sheega wax ka jira ma leh, laakiin qof walba suuq waa isgelin karaa. Aniga governor aan rabaa, ani heblo baan soo wadaa, anigu ma reeba raba, waa loo golyahay. Laakiin hadda dadka ku jiro waqti ha la siiyo. Aniga hadda murug weyn iguma hayso, laba term aan governor ahay, sanaanba two term ku ahay. Senator waa la sheegayaa, weli go'aan weyn kama gaarin, laakiin waxaan iska dhacsiya haddaan go'aan ka gaaro wax ila haysto weyn bayna jirin. Ay, laakiin waqtigeeda la Allahna gaarsiiyo. Dadka hadda ku jiro ha lala shaqeeyo, MP-ga fursadiisa ha la siiyo, ha la garab ordin ilaa waqti markaa la gaaro. Maxamed Adin, midda waan kuu sheegaa, in lagula soo istaago duco uma baahnab, waa lagula soo istaagi. Weli Maxamed Zubeer inaad iskula qabsanin maqaabul dhexdiisa ka talan ka dhex talan, waa marxaladda siyaasadda. Laakiin haddaad Ilaahay kuu qoray, haddina si fudud aa kusoo noqonay. Ayaa ka intii aad tari karta tar, intii aad tari karta tar.